Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka sportiga halo maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tubes iyo weliba muuqaal cusub oo xiiso leh. Waa maalin Arbacay, taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad sanadka 2020. Halaba maalin kastaad kala socotaan wararka ciyaaraha barteena YouTube-ka. Ee maanta waxaan ku eegi doonaa kulamada ugu dambeeya Champions League oo la ciyaaray iyo kooxa weyn qaarkooda oo ay noqdeen reer Qamisley, iyo sidoo kale waxaan eegaynaa kulamada maanta la ciyaari doono iyo review rajada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaa sidoo kaleeto eegaynaa ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal, ahna kabteenka kooxda, Eric Aubameyang, oo ay ganaaca dul saartay guddiga ee ciyaaraha ee qaaradda Africa ee loo soo gaabiyo CAF, iyo warar kale ayaad ku ogaan doontaa barteen. Haska badinin channelkaad iminkaan daawanaysid oo ah ciyaaraha Latest Tube. Haddaad inagu cusub tahay, subscribe noo saar, soo kaleeto helmaamin gambaleelka si aad u hesho video kastaan soo dhino barti. Haddaan ay mid tahayna, like nuguli dragli si aad helo saaxiibo wanaagsan sidaadoo kaleeti ah. Ee kulamada Champions League oo la ciyaaray habeenka caletia ayaan eegaynaa. Waxa ay sarkay kooxaha Lazio iyo kooxda kubadda cagta Club Brugge ayaa 2-2 ku dhamaatay, halka kooxda kubadda cagta Zenit guriga joogta ay naadiga Dortmund 2-1 ugu badisay. Kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Krasnodar ayaa iyaguna 1-1 ku hesheen, halka kooxda kubadda cagta Rennes 1-3 u badisay kooxda kubadda cagta Sevilla. Barcelona iyo Juventus kulanka weynaa, kulankii labadu indhahay, ayaa waxaa badisay kooxda kubadda cagta Juventus 3-0. Ronaldo ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay. Dynamo Kiev ayaa 1-0 jirtay kooxda kubadda cagta Ferencvaros, halka kooxda kubadda cagta Manchester United oo martiyeed kooxda kubadda cagta RB Leipzig 3-2 ugu badiyeen kooxda kubadda cagta RB Leipzig, sida ayayna ugu horeen kooxda kubadda cagta Manchester United horyaalka Champions League. Marka waxaa la dhihi karaa, maxaa sababay, maxaase lagu eedeyn karaa sababta ka dambeysay in kooxda kubadda cagta Manchester United ay u haraan Champions League? Arrintaasi waxaa ka hadlay kabteenka hore kooxda kubadda cagta Manchester United, Roy Keane. Waxa uu yidhi ee runtii Ole Gunnar Solskjaer ee muusa sameynin wax fiican. Safku kasoo garay ayaad moodaa inay tahay mid ku dhayan difaac afarta dambe waa la yaqaana, balse McTominay iyo weliba Matic ayuu wuxuu u isticmaalay the central midfielder, kaasi aad moodaa in kooxda kubadda cagta RB Leipzig ay daqiiqadii ugu horeeyay hor ciyaarta iska baashaalayeen dhacda, iyagoona laba gool ka dhalay kooxda kubadda cagta Manchester United 30 daqiiqa ugu horeeyay. Marka United waa inay aada Europa League, way ku qasbantahay sida ay soo kaleeto. Wuxuu sii raaciyay tababare Ole Gunnar Solskjaer, haddii uu rabo inuu ilaalsado shaqadiisa, waa in uu wax ka bedelaa ciyaartoyda uu inta badan u xulanayo kulamada. Waxaa soo kaleeto owna uu yidhi in Sabtida soo socotay kooxda Manchester United ay ciyaaro leedahay kooxda kubadda cagta Manchester City. Kulankaasi waa kulan runtii looga fadhiyo, waana kulan muhiim u ah inuu badiyo Ole Gunnar Solskjaer hadduuba doonaya in uu sii maamulay kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka wuxuu sheegay in kooxda Man City oo ahayd koox inta badan ay mucaarad ku yihiin kooxda United, waxaana loo yaqaanaa the Manchester United derby, the noisy neighbors, ee diriska qaylada badan. Marka waxa uu sii raaciyay hadaladiisa Roy Keane oo la waramaya wargeyska The Sky Sport News. Waxa uu sheegay in siduu u ciyaaray aad tahay iyo siduu uu ciyaartoyda intaba u xulanaya aysan ahayn mid loogu talagalay. Marka waa inuu wax ka bedelaa, sidaaneeto uma fiicno kooxda United. Aad ayaan ugu niijabnay qaabka wax wado. Ee kulanka kale oo la baajiyay dhex marla kooxda kubadda cagta ee Istanbul iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa lagu wada caaw in la ciyaaro, inkastoo ognay in kulankaasi la baajiyay daqiiqadii 23aad kadib markay ciyaartu ay ka dhacdhaceen wax la yidhaahdo cunshurnimo, taas uu ku tilmaamay arbitri afraad uu ku tilmaamay the black guy Africaniho. Marka taas waxaa la dhihi karaa ee inta badan mamnuuc ayay ka tahay kubadda cagta. Labada kooxd ay isku raaceen inay ciyaarta gebi ahaanba joojiyaan iskana dareeraan garoonka. Ee kulan kale la yaab kalaan eegen waa kulankii dhexmaray kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Marka kooxda Juventus ayaa si fudud ugu badisay kooxda kubadda cagta Barca iyagoo joogta gurigooda 3-0. Kulamada kaleeto oo la filaya maanta in la ciyaaro, waxaan eegaynaa kulanka muhiimka siba kulankii dhex mari doono kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba kooxda kale ee Mönchengladbach. Intaan kulankaasi falaqeyn ku sameyn kulamada kale haddii aan eegno, Ajax ayaa waxay soo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta Atalanta, halka kooxda kubadda cagta Midtjylland ay qaabili doonto kooxda kubadda cagta Liverpool, PSG iyo Istanbul, Bayern iyo Lokomotiv Moscow, Salzburg iyo Atletico, Inter iyo Shakhtar iyo weliba kooxda kubadda cagta Man City iyo Marseille. Ee kulankan aan isha ku hayno, aan falqeyn ku sameyn doono, waa kulankii dhex mari doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Mönchengladbach. Marka kooxda Real waxay u baahan tahay inay badiso kulankan wadista finalka kalete haddii ay rabaan inay u gudbaan xagga iyo knock out stage. Haddii aan groupkan eegno, kooxda Mönchengladbach ayaa hogaaminaysa 10 dhibcood, kooxda Real waxaa haysataa 7, halka kooxda kubadda cagta Shakhtar ay haysato 8. Marka Real haddii ay badiso, waxaa macquula in ay ku dhameysan karto kaalmihii koowaad ama kaalmihii labaad. Marka sidoo kaleetiya kooxda kubadda cagta Shakhtar iyo Inter ayaa isku dhigan. Marka waa fursad dahabi ayay u tahay Inter, ayaa laga yaabaa inay ka badiso kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk. Marka taasina waxay faa'iido gooni u tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa ciyaaryahan Emerick Aubameyang. Waa ciyaaryahan u dhashay qaaradda Africa, kana soo jeedo kooxda kubadda cagta, una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Gabon, waana ciyaaryahan u dhashay dalka Gabon. Kulamada la ciyaarayo isreebka the African Cup ayaa iyagoo u socdo kulanka ugu dambeeya groupka D ayaa waxa ay goor dambe soo galeen magaalada Gopens. Marka taas waxay ku qasbatay in ay macquul ahaan weysay in baaritaankooda cudurka halis oo COVID-19 iyo baasaboorkooda aan laga gaari waayey. Marka waxay ku qasbeen kooxda inay bariso garoonka. Ciyaaryahan Aubameyang ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay, soo wacay runtii guddiga maamula kubadda cagta Africa CAF maahan guddi diyaar ah oo guddi runtii inta badan shaqadooda si fiican u wato maahan, iyo ereyo kale ayuu ka sheegay oo inta badan mamnuuc ka ah ciyaaryahaanka inuu ka hadlo arrintaasi. Marka waxa ay ku rogeen ganaax ah $10,000 inuu dhibo ciyaaryahan Aubameyang. Barnaamijkii sports.